بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Casharkan caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Wuxuu Ilaahay nooga soo warramay dadka wanaagsan oo Qur'aanka iyo kitaabka Alla markay dhegaystaan aadka uu khushuuco oo jirkooda jiriracoodo, qalbigooda jilca, Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aanka iyo diinta u jilca, inay yihiin dad Ilaahay hanuuniyey oo waddada saxda haysta inay yihiin. Markuu Ilaahay nooga soo warramay qofkii Ilaahay baadiyeeyena cid hanuunin karta aan jirin, ayuu Ilaahay haddana halkan wuxuu nooga warramayaa dadka oo baadiyeysan.
Oo xaqa iyo islaamka ka leexday, qiyaamo qaabka loo cadaabahayo, cadaabka jahannama say ula kulmahayaan, dhibaatada ay maarata ka raacayso ayuu Ilaahay noo sheegaya subxana wa tacaala. Qofka mu'minka oo Ilaahay jannadiisa ugu bashaareeyey iyo qofka oo baadida ahaa Ilaahay ka cabsan waayey, asagana sida naarta looga cadaabahayo ayuu Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof yattaqii ilaalinhayo biwajhi wejigiisa suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, wejigiisa cadaabka xun wejigiisa iskaga ilaalinhayo, kaman huwa aamin? Jawaabtii waa xadfan tahay, waa la iska fahmaya. Qof aamin ahoo jannada Ilaahay ku raaxsanay iyo nin wejigiisa naarta iskaga ilaaliya ma isku mid ba? Isku mid ma ah. Waxaa weeyaan insaanka bani aadamka wejiga waa meesha bani aadamka ugu sharaf badan weyn, oo haddii la sawiray hataa laga sawiro. Marka bani aadamka caadiis waxay tahay markii dhibaato ku dhaco, wax dhibaataa lagu soo tuuro ama la kulmo, gacmihiisu wejiga iskaga ilaaliyaa, wejiguu ilaalina, gacmuhu iskaga dhigaa. Marka gaalida markii cadaabka jahannamo lagu tuuro, ayagoo waxaa jahannamo lagu tuurahaya gacmahooda qoorta ku xiran. Suuradda horeaan ku soo marnay, id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. In xargo qoorta gacmahooda qoorta loogu xirayo, xargo lagu xirayo, ayaga dhamma silsilo naareed lagu duduubahayo oo biyo kulo lagu dhex jiidayo, kadibna naarta lagu horinayo. Marka gacmahooda way xihan yihiin. Ka ahlu naarka markaa markii naarta jahanamo lagu tuuro gacmihiis waa xihan yihiin, muxuu sameeyey? Naarta wejigu iskaga dhigaa bas. Wejiga oo intaas ilaalin jiray, wax walba ka ilaalin jiray, maalintaa waxaa lagu ilaalinaya male, wejigaaba ugu horreeya meesha laga cadaabayo. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun, ilah leeyahay. Wejigooda naarta jahannamaha ayaa fiiqfiiqanaysa, ayadaa fiiqfiiqanaysa waa la leeyahay, afkay taagahayaan. Marka qof wejigiisa naarta iskaga dhigahayo kuleelkeeda iyo soo ku dhex jira, haddana xataa waxa wejiga ku gacmihii hata uu ka xiran yahay oo sida dhibaatada cadaabka ku jira, iyo qof aamin ah oo Ilaahay jannadiis ku jiro oo mu'min ahaayo Ilaahay ka cabsan jiray, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Kana cadaaba ku jira, kana ammaanu ku jira. Marka mu'minka iyo gaalka saasay u kala fiican yihin. Afaman yattaqii, afaman qof yattaqii ilaalinhayo biwajhi wejigiisa suu'al cadaabi cadaabkiisa xun, kuleelka jahannamo wejiga iskaga dhigahayo, wax kale oo iskaga dhiga aan haysanin, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, kaman huwa aaminu min alcadaab, qof amaan cadaab ka aamina miyuu la mid yahay? La mid ma ah. Waa dadka Ilaahay ka cabsan waaye oo gaalada iyo gaala raacyaasha saasaa loo cadaabi doonaa, wejigooday naarta iskaga dhigahayaan. Wa qiila waxaa loo yidhi, oo malaa'igtiiba waxay ku leedahay markii wejiga laga gubo, malaa'igtii oo naarta ka shaqaynaysaa waxay dhihi, wa qiila waxaa loo dhahayaa lildaalimiina daalimiintii naarta jahannamo ku jiray, duuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad aheedeen, maa kuntum jazaa'a maa kuntum waxaad aheedeen abaalgudkiisii tagsibuuna ku kasbad, dembigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii iyo xaaraantii aad isticmaali jirteen abaalgudkooda maanta dhadhamiya, wejiga naarta ku qabsadaa leleh, wejiga naarta jahannamo ku qabsada. Marka wejiga markuu ku qabsado gaalkii ahlu naarkii, hadda wejiga maxaa ku yaalla? Indhihiyaa gubanayo, afkaa gubanayo, dhagihiyaa gubanayo, maskaxdaa gubanaysa, isaga dhan waa shid mahay abir. Waa meesha keliya oo qofka maaratay yani bani aadamku ka socona, halkaasaa laga gubahaya. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun, Ilaahi uu leeyahy. Wejigii asaga ku faantami jiray, isku kibrin jiray, had iyo jeer maaratay yani wax ismoodi jiray oo sharaf isbidi jiray, wejigaaba laga bilaabayaaba in sharaf kale u harin yaad ka garanaysaa, iyo wax kale oo u dhowrsan inaan jirin.
Waxaa la leeyahay weliba Qur-aanka cadaaladda Ilaahay waxay tusaysaa wajaabkeeda. Marka saa loo cadaabo waxaa la leeyahay daalimiin baad tihiin, daalimiin baad ahedeen, dulmi iyo baadil baad ku soo socoteen. Maanta dulmigii iyo xumaantii aad soo samayn jirteen, gaalnimadii, macaasidii, dulmigii, dhaci, dilkii, dadka dhibaatada aad samayn jirteen, dhibaatadiina aad idinka gacmihin ku kasbateen, dhadhamiyaa la leeyahay abaalgudkiis maanta dhadhamiya, oo ah in wejiga laydinka cadaabo, indhaha laydinka gubo. Dhadhamiyaa la leeyahay, si fiican ugu raaxaysta haddiiba raaxo ka helaysaan. Soo idinka daalimiin ma aheen? Daalimiinta abaalkoodu waa saas. Wa acadda lildaalimiina cadaaban aliima. Ilahi daalimiinta Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u xanuun badan. Famaa lildaalimiina min nasiir, wax u gargaarahayana male. Dhadhamiya lale weliba faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, cadaab mooyane wax kale idima kordhinaynaa le, kan waa mid kale ka daran baa idin sugay. Faduuquu famaa lildaalimiina min, waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Kadaba aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim, kuwaan ka horreeyey, gaaladan kuwii ka horreeyey ayaa nebiyaashii Ilaahay u soo diray, rusushii Ilaahay u soo diray ayay beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aan dareemaynin. Nebigaa lagu sabarsiinaya aayadda. Waxaa leeyahy Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam iyo qof kastoo jidka Nebiyullahi Moxamed ahaayo oo islaamka iyo diinta lagu dhibahayo oo warkiisa la diidahayo, Ilaahay wuxuu le Nebi Maxamedow, ummadihii hore ayaa nebiyaashooda beeniyeen, adiga haddii kuwan gaalada hadda ay ku beeninhayaan, ay ku diidahayaan, islaamkii diinta la dirirahayaan, adiga uguma horrayso in la beeniyo. Ummadihii hore oo gaalada ahaa ayaa rusushii iyo dadka diinta ugu baaqahaya beeniyeenoo diideen. Kadibna cadaabka Ilaahay baa meelaan ayaga ka filanaynin ugu imaaday, meelaan ka filanaynin ayaa cadaabkii Ilaahay ugu imaaday, oo qaar dhulka lala gooyiyo, qaar dhagax lagu halaagayo. Fa kullan akhadnaa bidanbi, waatoo aayadda ay leedahay. Fa ataahum alcadaabu, cadaab. Marka waxaa la leeyahay kadaba aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim, min qabli haaulaa'i alkafara, kuwan gaalada hadda xaqa diidan kuwii ka horreeyey baa xaqa diiday oo diinta Ilaahay diiday. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa u yimid. Waa adduunyada ugu yimid cadaabka, kan aakharana waa u imaan doonaa, waa aayadda ku xigtaa sheegaysee. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii iyo halaagga iyaga la halaagi lahaabaa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aan ayaga dareensanayn, yashcur aan shucuuraynin, dareemaynin, meel jiha aan ka filanaynin ayaa cadaabka ugu yimid. Waa sida hadda gaalada had iyo jeer loo cadaabo, mar cudur baa lagu cadaabaa oo maaratay AIDS iyo waxyaalo kale iyo kuwa kale ka sii daran, mar dhulgariir baa lagu cadaabaa, ma arkaysaa, mar cudurro khataraa lagu cadaabaa, marba maarata meelaha ayaga islaan intaa laydinkaga imaanayo cadaabka ugu imaanayo, min xaysu laa yashcuruun. Faadaaqahum allahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunya. Adduunyada intay joogaan gaalada Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey cadaab dulli ah, cadaab dulli ah oo lagu sharaf qaadahayo iyo cadaab adduunyadu lagu dhadhansiiyey oo kad wataa ay muslimiinta jihaad la galahayn la laynayo, dhulgariirada iyo cudurrada, mashaakilaadka ayaa Ilaahay ku furahaya. Fa adaaqahum allahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey oo taabsiiyey alkhizya dulli fil xayaati dunya, nolosha adduunyada dulli. Qofkii Ilaahay ku caasiyo adduunyadan dulli buu ku noolaanaya. Haddii wax yar adduunya uma birqaysan, waxaaso dhan wax taraya ma. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakharaaba akbaru ka sii weyn. Midkan adduunyada waxaa ka daran mid cadaabka aakharaa ka daran. Wala cadaabul aakhirati, cadaabka aakhara oo dadka Ilaahay ku caasiyey ama gaalada ama gaala raacyaasha la cadaabahayo ayaa akbaru weynaan badan kan adduunyada saa ka daran kan aakharo. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuu garanayo, hadday saa garan lahaayeen, yani maa facaluu daalika kaama sameeyen wey.
Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwsaa garanayo, xaqa ma beeniyeen, rususha kuma caasiyeen, islaamka iyo diinta Ilaahay lama dirireen. Hadday ogaan lahaayeen in cadaab daran adduunyaduna dulli, aakharana cadaab daran in lagu cadaabayo, kuma kaceen waxaas, laakiin ma garanhayaan. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mahalin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa'a darabnaa waan yeelnay oo waan caddaynay, linnaasi dadka ayaan u yeelnay oo u caddaynay, fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mahalin tusaale kasta. Ilaahay wuxuu leey qur-aanku waxaan bani aadamka ugu caddaynay wax kastoo ay ku tusaale qaadanayeen, tusaalooyin oo faa'iido leh, akhbaar wanaagsan, warbixinno ay u baahan yihiin, taariikhay u baahan yihiin, waxay ku badbaadaan ayaan ku caddaynay qur-aanka. Waxalla waxay bani aadamku ku badbaadi lahaa oo wax tari lahaa qur-aanka Ilaahay ku cadday. Wixii dhibaato iyo cadaabay u keenahayeen qur-aankan ku sheegnay, wax walbaan qur-aanka ku caddaynay. Walaqad darabnaa ay bayannaa waay. Walaqad darabnaa waan yeelnay, ay bayannaa waan caddaynay, fii hada linnaasi dadka waan u caddaynay, bani aadam kulli waa loo wada caddeeyey. Fii hada alqur'aan qur-aankan dhexdiisa ayaa Ilaahay wuxuu dhan ku caddaynay min kulli mahalin tusaale kasta, wax kasta loogu tusaalaynayo oo loogu caqli celinayo oo wixii khatara looga digayo, wixii dan u ana loo sheegayo, wax walba Ilaahay uu qur-aankanan ku caddayo, bani aadamka waa loo caddeeyo. Maxaa intaas dhan qur-aanka wax walba nooga caddaynaya oo dadka looga caddeeyo? Lacallahum yatadakkaru, lacallahum ay mudan yihiin, yatadakkaruuna inay waana qaataan. Waxaa wax walba Ilaahay nooga caddaynaya inay waana qaadano, aan Ilaahay ka cabsano oo xaqa aan raacano oo diinta raacano, caasinimada iyo dulmiga iyo baatilka iyo beenta iyo barbagaanka iska dhaaf. Taas buu Ilaahay nala doonaya. Ilaahay waa naxariistiis, waana qaadataana wax walba idin caddaynay buu leey. Marka diinteena wax walbay ku cadda, bes barashay rabtaa iyo ku dhaqan bes, wax walba kitaabkaasuu Ilaahay ku caddeeyey. Lacallahum yatadakkaruun, lacallahum dadku waxay mudan yihiin oo laga rabaa yatadakkaruun inay waana qaataan. Mar hadduu Ilaahay wax walba u caddeeyey inay waana qaataan oo tusaalooyinka Ilaahay qur-aan ku caddeeyey ay ku waana qaataan oo maarata ay ku cibro qaataan, ku canaansamaan wixii qalada, wixii wanaagan ay ka faa'iidaystaan. Saasuu Ilahay nooga caddaynay. Waxaa arkaysaa ummaday dad la halaagaya iyadoo intaasoo wax walba loo sheegay ay qaadan waayeen, khalaas wixii qur-aanka sheegaya baa ku dhacay. Marka qur-aanka fii hada alqur'aan bur qur-aankaana wax walba ku caddaynay buu Ilahay yidhi. Qur'aanan xaal uu yahay, qur-aankii baa la sheegay. Qur-aankan muxuu yahay? Qur'aanan xaal uu yahay kii la akhriyey qur'aan oo carabiyan carabi ah, luqadda carabiga Ilaahay ku soo dejiyey, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin aan qolloco lahayn. Waa qur'aan horta wax la akhriyo nin walba fahmi karo way. Qur-aanka akhris buu kaaga baahan yahay inaad barato akhrintiisa, micnihiisa aad fahamto. Weliba waa carabi, luqadda carabiga. Nabigeena calayhi salatu slam carab buu ahaa. Marka qur-aanku meesha kusoo degayna carab baa deganaayeen, carabi wa. Haddana way diidahayeen inay fahmaan bay diidanaayeen. Waa weli carabi oo qur-aankaasoo carabiga oo hayra dii ciwajin, mida aan qollocsanayn, qolloc kuma jiro qur-aanka. Wax qur-aankan qolloc la yidhaahdo ku jiro meel. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan, suuratulkaaf ay leedahay. Ilaahay qur-aankan qolloc ma yeelin. Qur-aanka alfaadiisa ma qalloocan, ereyadiisa adiga ha qalloocin, micnihiisa ma qalloocan, waa toosan yahay, wanaag buu ka hadlayaa. Caqiidadu ka hadlaya waa caqiido qallooca ku jirin, waa toosan. Akhlaaqda uu ka hadlayo, cibaadada una farahayo, axkaamta una farahayo, wixii xalaal uu nooga dhigay qur-aanku xalaal waa u yidhi waa sax. Waxaa isaga haddii loo baaro wax ka fiican ma leh. Wixii xaaraam uu yidhahdo qallooc kuma jiro, xaaraamta sida Ilaahay u sheegay waa xaaraam. Marka wax walba qur-aankan waa cadday, meel qur-aankan qallooc kaga jiro. Marka qur-aankan qallooc ku jirin dhinac kasta sax ka ah, maxay uga leexanaan, maxay u qaadan waayeen, maxay afkaaro kale iyo mabaadi' kale iyo maxay ka rabaan? Ma qur-aankan aan qallooc ku jirin qaataan? Marka qur-aanka qallooc kuma jiro, ereyd akhrintiisana ha qalloocin adiga, ha qaldin, laxni ha akhrini, macnihiisa ha qaldin adiga.
Ma arkaysaa? Xukunkiisa ha qaldin, akhlaaqda u ka hadlay ha qaldin, waa qur'aan saxa wa Ilaahay baa nooga deeqay subxaanah. Qur'aanan xaal uu yahay kitaabkan qur'aanka, qur'aanan kii la akhriyay, waa mid la akhriyay, nin walba inuu akhrin karo wa nin ay ka xiran tahay ma jirto. Carabiyan haddana carabiga, luqadda carabiga Ilaahay u dooray. Hayra dii ciwaji, midaan qalloco lahayn xaal uu yahay. Qur-aankan qalloco kuma jiro, waa wada sax. Intaas Ilaahay muxuu qur'aan oo carabi aan qalloc ku jirin Ilaahay muxuu noogu soo dejiyey? Lacallahum, dadka waxay mudan yihiin oo laga rabaa, yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsay, dadka Ilaahay ugu cabsadaan, qur'aankan carabiga aan qalloc ku jirin ay u bartaan oo u fahmaan oo ugu dhaqmaan, oo wixii isaga qur-aanka nooga digana looga dheeraado, wixii qur-aankana farana lagu dadaalo, Ilaahay looga cabsado, Ilaahay u soo dejiyo. Qur-aankan maaha in la iska akhriyo keliya le, maa in Ilaahay looga cabsadaa la rabaa. Lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay inay ka cabsadaan. Weliba kalimatu yattaquun, yattaquuna afcalu khamse weeyo, ficil mudaarac wa. Mar kastaba qur-aankaas inay Ilaahay uga cabsadaan oo ku dhaqmaan, saasaa laga rabaa. Daraba allahu mathala rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, maalan tusaalo Ilaahay wuxuu ka yeelay, rajulan nin, rajulkaasoo fiihi asaga fii shaanihi shurakaa'u kuwo badan ay isla leeyihiin, shurakadaasoo mutashaakisuuna, akhlaaq xun oo muran badan oo dhib badan, iyo wa rajulan nin, ninkaasoo salaman u madax bannaan, u madax bannaan, lirajulin, nin kale u madax bannaan. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin maalan tusaalaha? Ma sinna waayo. Alxamdu lilah, ilaa baa mahad iskale Ilaahay saxaqa nooga caddeey. Yani aayadda waxay caddaynaysaa qur-aanka wax walbanku Ilahay ku caddaynay soo ma dhihin, wixii alihi qur-aanka noo caddaynaya ka mid tahay. Waxaa lagu caddaynayaa dadka mu'miniinta oo Ilaahay waaxidka caabudahayo oo Ilaahay keliya ka dambeeya iyo kuwa gaalada ahoo ilaahyaasha tirada badan caabudahayo say kale yihiin uu Ilaahay noo sheegaya. Kuwa gaalada oo ilaahyaasha tirada badan caabudahayo waxay la mid yihiin sidii nin oddoon ahoo, nin oddoon ahoo dhowr qof ay isla leeyihiin, oo weliba dadka isla leh ay mutashaakisuun, ay mutakhaasimuun, nimin dood badanoo muran badan ay yihiin. Mid wuxuu leey waxa soo qabo, kan wuxuu leey me waxaas me waxaa soo qabo, kan wuxuu leey fadhiiso, kan wuxuu leey koo istaag. Waa wixii kan u diraba kan kale sididkeeda se ka soo horjeedu u fara, orada bannaanka u baxa buu le. Kan wuxuu le ma bixi karo. Ninkaas soo dhib ma qabo? Dhibuu qaba. Kan muu yeeli mise kanuu yeeli? Labadiiba waa asaga asay u taliyaan, ninna ma diidi kara, wareeruu ku nool yahay soomaa. Ninna hal nin ayaa iskale oddoon waaye, hal nin baa leh, kaas besu ka amar qaataa, cid kale wereerinaysa male. Marka saas wey, saas oo kale weeye gaalada. Marka ilaahyaasha Ilaahay khayrkiisa tirada badan caabudahayaan, waxa weye saas oo kale waay, waa ku dhex wareersan yihiin. Mar sanam hebel, mar sanam hebel, marka hebelka hebel yay ka amar qaadanaya, intaasoo ilaahyaalay sheegaan. Laakiin ninka dadka mu'miniinta hal ilaahay bay ka amar qaataan, ayaga mabda'ooda iyo waa quman yihiin. Laakiin dadka gaalada shaydaan maray ka amar, mar naftooda iyo hawadooda ayaa iska wadanaysa, mar naagaa iska wadanaya, mar madaxa iskaga talinaysa, mar inta la wada inta waxa weeyaan wax sugan male. Laakiin mu'minka Ilaahay buu ku xiran yahay, qof Ilaahay ku xiran buu ku xiran yahay oo Ilaahay ka cabsanayo ayuu daacad u yahay. Haddii hataa dad uu daacad u noqonayo, dad Ilaahay keliya ku xiran oo khayrkii wanaagga faraay buu ku xiran yahay, wareer male. Laakiin ayaga wajah wareer bay ku nool yihiin gaalada. Marka waa saas weeyaan, nin oo dhowr qof oo murun badanoo ayaga dhexdooda iskhilaafsan oo u taliyaan iyo nin hal nin le u taliyay, yaa fiican buu qur-aanku u leeyahay? Waxaa fiican ninka halka. Marka Ilaahay keliya idin taliyo, waxaan Ilaahay ahayn kale ha raacina, Ilaahay khayrkiis ka dhaafo, walaa nafta walaa hawada walaa shaydaanka walaa wax nin kastoona Ilaahay maarata diinta ku toosaneen idin talinin.
Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, maalan tusaalo ayuu rajulan nin ka dhigay, rajulkaasoo fiihi fii sha'nihi sha'nigiisaba ay yihiin shurakaa'u kuwa isla wadaagsada, shurakaa'u fiih kuwa isla wadaag, dhowr qofa isla leeyihiin, weliba shurakadaasoo mutashaakisuuna ay mutakhaasimuuna, muran badanoo akhlaaq xumo, midba wax farayo, mid wax maarata meel u dirayo. Kaasuu Ilaahay tusaale ka dhigay. Tusaale wuxuu ga dhigay dadka Ilaahay keyrkiisa ilaahyaasha kale badan caabudayo. Iyo wa rajulan, daraba allaahu maalan rajulan, ninbuu Ilaahay tusaale ka dhigay, ninkaasoo salaman u hoggaansan oo khaalis u ah, salaman u madax bannaanoo u hoggaansan, lirajulin nin u madax bannaan, hal nin u taliya, hal nin u taliya, hal shakhsi oo akhlaaqdiisa ay fiican tahay ayaa u taliya. Marka hal yastawiyaani, labadaas nin, kan i kan, kan dhowrka qof u talis iyo kan hal nin u taliya, ma siman yahay? Xaalkooda ma siman yahay? Ma sinna wey. Fakadalika mu'minka muwaxidka iyo ninka gaalka ilaahyada kala duwan caabudayo saas oo kale wey. Waa tusaalo, tusaale aada cajiib ula wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii xaqa noo caddeeyey, towxiidka iyo gaalnimadiisa ay u kala fiican yihiin noo caddeeyey, Ilaahaygii Qur-aanka wax walba nooga caddeeyaa mahad iska leh. Ilaahay gaalada xujadu ku oogay, ilaahyaasha badan ay caabudahayaan iyagoo dhowr ah maarata yaan nin dhowr qof u talinaysa oo kale inay la mid yihiin, sidaa xujada oo caqliga ah marta Ilaahay saas nooga caddeeyey ayaa mahad iska leh. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Bal iskaba dhaafa inay ogaadaan oo ay fahmaan, aktaruhum badankooda laa yaclamuun, wax garan maayaan. Aktaruhum badankooda, gaalada badankooda xaqa ma garanahayaan, jaahilnimo ayaa haysa, saa darteeday markaa Ilaahay khayrkiisa u caabudaan, waxyaalaha tirada badan u caabudaan. Waa dad jaahiliina oo aan fahmaynin maslaxaddooda iyo dantooda fahmaynin. Innaka adiga Nebi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam mayitun kii dhimanaya baa tahay, wa innahum ayagana gaalada iyo kuwa kaa soo horjeedo mayituuna, ayagana way dhimanahayaan. Ayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaalada ugu yeeray in Ilaahay keliya caabudaan, waxa aan asnaamtan dhagaxyaan qoran iyo waxaan inaan waxba taraynin uu sheegay baa wax ka ay sheegaan markay waayeen, si kasta nebiga ay ula hadleen, waxay yidhaahdeen: Maxamedow, adiga haddaadan ilaahyaashanada wax ka sheegaysa adaan daynin oo mar walba aad leeda wax ma tarahayaan, ilaahyaal ma aha, wax baatil waaye, been waaye, haddaadan daynin ilaahyaashaanaa kuwaali doon, maskaxday kaa galayaan, ayagaa maskaxda kaa gala doon, kuwaali doonaan, adaab dhimanaysa, ilaahyaashana laga raaci doonaa, ayagaa kuwaali doonaa, adaab dhiman doonto. Maxaa ilaahyaasha oo intaas aan soo caabudayn wax ugu sheegaysa? Waa waalanaysa, adiga dhan waa dhimanaysa. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo uu yidhi: ma adig dhimashay kuga hantidahayaan? Dhimasho waxaa loo wadaa dadka dhan maarata yani waa dadka dhan udhexeeyo weeye. Innaka adiga mayitun kii dhimanaya baad tahay, waarun waa dhimanaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innahum ayagana mayituuna, way dhimanayaan. Adiga waa dhimanaysaa, adiga waa dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan. Dhimashada waxaa lama huraan waay. Suuratu Ambiyaa ay leedahay: fain mutta fahum alkhaaliduun. Ama mitta, ma haddaad dhimato ma ayagaa waaray? Waa dhimanaysaa makulaho adiga haddaad dhimato ayaga ma waarayan? Waa dhimanayan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida lama horaan. Laakiin intaad nooshahay maxaad ku noolaan wey? Wixii intaad nooshaad ku noolaata ayaa aakharana ku noolaan. Haddaa xaqa iyo islaamka iyo diinta Ilahay intaad nooshahay aad ku noolaato, Ilaahay cabsidiisa, jannadiis baad ku noolanaysaa, raaxaad ku noolanaysa. Haddii gaalnimo iyo dulmi iyo baatil iyo diin la'aan iyo cibaado la'aan haddaad ku noolaatana, aakharana cadaab iyo ciqaab baad ku noolaanaysa. Saas wey dhimashada muslim iyo gaal waa loo wada sameeya. Waa waxa laisku handidi karaa, waa ku dila iyo waa dhiman doontaa iyo waxaas. Awalba maan joogi lahaa, nin aan dhimanayna ma jiro, dadkuna waa dhimanhaya. Markaad dhimataan oo kuwan gaalada sidaan maarta kuugu hadidahayo dhimashada, uma intaa kadib innakum idinka Uma intaa kadib inakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo cinda rabbikum rabbigiina agtiisa takhtasimuuna ku doodi doontaan. Markaad dhimataan aakhare la tago, Ilaahay hortiisaad ku kala baxaysaan. Kuwii daalimiinta ahaa adduunyada jooga xaqa iyo diinta la diriiray, addoommaha dulmiyey, cadaabkaa loo kaxayn. Kuwii xaqa iyo islaamka ku toosanaana janna loo kaxayn. Ilaahay hortiisa ku kala baxaysaan, saas weeyaan. Uma intaa kadib inakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda rabbikum rabbigiina agtiisa ayaa takhtasimuuna ku doodi doontaanoo ku murmi doontaanoo Ilaahay baa idin kala saaray. Fallaahu yaxkumu baynahum fii ma hum fi yakhtalifuuna, ayada kale ay leeyihin. Yowma alqiyaamati yufsalu baynakum, waa saas, waa laydin kala saaraya xaqa Ilaahay baa idin kala. Adduunyada hadda awood ba isbidahayaan gaalada, waxay ka cabsanayaan male, soo maaha? Waa laga taga ayagoo dhimanayan in dadka ahlu xaqana way dhimanayan. Qeyb marka la tago Ilaahay baa kala xukumay. Markaasaa Ilahay wuxuu kala xukumaya inta Ilaahay ka dambaysay caabudo jirtay jannadaa loo dareerinaya aakhare markay tagaan. Kuwa Ilaahay ku caasiyo addoommaha dhibahayena, baatilka iyo mabda' xun haystayna, naartaa loo dareerinaya. Sidaas wey, saasaa loo kala baxaya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka dhan waa la wada keenaya, laakiin waa la kala soocay. Wamtaazu yowma ayuha almujrimuun baa lale, war dembiilayaashiina u dhinac u baxa. Alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduw mubiin. Soo Ilaahay wuxuu leeyay, soo idinkuma ballamin in shaydaan caabudin? Maxaa shaydaan waa caabuday, aniga i caabudi weyse? Naarta gala baa la leeyahay. Marka saas weeyaan, marka saasaa loo kala baxaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu calaa sayidina.